Waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Shacab uu dareenkooda iyo mabda'oodu ahaa soo celinta bilicda magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa saaka subaxnimadii oo aanba baxay sida ay cudud midaysan ugu guri lahaayeen ololo lagu cidhibtirayo geedka garawaaga oo dhibaato ba'an ku haya shacabka. Barnaamijkan ololaha ah ayaa ahaa iskaa wax u qabso ay ku kaceen kumanaan kamida shacabka kala duwan ee magaalada Gabiley, oo midba midka kale uu la beegsanayay gudinta iyo hangoolka goynta geedka garawaaga oo noqday mid magaalada Gabiley u horseeday xidhxidhnaan dhinaca isku socodka dadka iyo gaadiidka, balse cududa midaysan ee shacabka ay ka dhigtay sidan. Cidhibtirka geedka garawaaga ayaa waxaa laga bilaabay xaafadda Laag Barako ee magaalada Gabiley oo ay ka qayb qaadanayeen ganacsatada, shacabka, ururada bulshada iyo maamulka, waxaana dareenkoodu ay qabeen dibindaabyada geedka garawaaga uu ku hayo dhirtii dabiiciga ahayd ee kasoo guyi jirtay dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka, xogeyaha fulinta iyo saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka.
Ololihii la dagaalanka garanwaaga aynu hore u iclaaminay oo lagu beegsanayo ama lagu tirtirayo geedka loo yaqaano garanwaaga, oo aynu ka dharagsannahay dhibta uu bilicda iyo quruxda magaaladaba ku hayo. Waxa inoo furo ah inaynu geedkaasi horta la dagaalanno muddo kooban oo inta roobka ka horraysa ah aan xabad geeda magaalada Gabiley lagu arago garanwaaya. Maanta waxaynu ka bilownay xaafadda Laag Barako, maadaama garanwaagu magaalada ku badan yahay. Kaambeynkani wuxuu noqonayaa intaynu bahalkaa dabarjarana joogto, waxay istaagaysaa maalintaynu geedka ugu dambeeya aynu ka jarno magaalada.
Dadweynaha hale balloodhada bannaan waxaan leenahay iyagana ha ka gooyaan oo agagaarkaa wixii ku jiraba aan ka goyn, annaguna gacmaha ayaanu ula teganaa.
Bilownay cidhibtirkiyeen garanwaaga. Garanwaagu horta waa geed aad aad u xun.
Waad aragtaan, hawshu way socotaa, idinkaa hadhay ee daawanayow, waa dalkaagii.
Habeenkii markaynu nabadgelyada aan magaalada dhex marano, roondaynano, geedkaasi dhib badan buu nagu hayaa. Qof kasta oo dembiilaa isagaa naga reeba.
Geedkan xoolaha waa u cadow, dadkana waa u cadow, nabadgelyadana waa u cadow. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu geedkaa la dagaalano.
Waxaa si toosa u bilaabmay barnaamijkii dabargoynta garanwaaga. Ilaahay idamkii sidaa uu maanta u bilaabmay buu u socon doonaa dabargoyntiisu.
Waxaan leeyahay maanta waan idin hambalyaynana aniyo waxaa horumarkaa iyo tallaabada aad qaadeen waa inaad garateen, annaguna waan idinku garab taagannahay.
Magacaygu waa Xamse Maxamuud Kulmiye, waxaana agaasimaha ururka Seeba. Ka Seeba ahaan maanta waxaanu ka qayb qaadanaynaa hawsha lagu jarayo geedka garanwaaga ah oo dhibaato badan runtii deegaanka ku haya, gaar ahaan gobolkan Gabiley oo aad u qabsaday deegaano badan. Khaasatan ka Seeba ahaan anagu hore waxaan uga sameynay report aan usoo bandhignay bulshada gobolka Gabiley.
Gabagabaduna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Halkan waxaa shaqo laga bilaabay barnaamijkii iskaa waxu qabso aynu gobollada Somaliland inagu horseednay. Ayaynu maanta wejigaa weji ka la mid ah ayaynu ka bilaabaynaa, oo ah halkudhigeennu yahay inaynu goyno, cidhib tirno geedka garaanwaaga ah. Runtii saaka 6dii barkii subaxnimoba shaqaalaha dowladda hoose ay ku soo wabaraysteen iyo maamulka gobolka iyo ciidamada iyo bulshada kala duwan ee degmada Gabiley. Run ahaantii shaqadaasi waxay shaqa aad loogu baahnaa, waayo geedkan garwaagahi dhibaatooyin fara badan buu ku hayaa bulshada iyo deegaanka, xagga caafimaadka, xagga nadaafadda, xagga ma garanaysaa dee bilicda. Waxaan faraynaa dadweynaha ama waxaa iyagana looga baahan yahay inta dowladda hoose jarayso ee loo diray mooyaane inta kale ina iyaguna guryahooda hortooda ka jarano ay nadaafeeyaan si aanu geedkaasi uu noqdo mid dabar go'a. Waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan oo runtii aynu doonayno dadkeena inaynu tusno, de gobolkana aynu u noqdo hormood. Degmooyinka qaar kalena waa laga bilaabay iyagana. Markaa si aynu isugu tashanno waa inaynu geedka ka gungaadhnaa sidii aynu u ciribtiri lahayn.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishanka caalamiga STN, Gabiley.